Waa wax dagaalka ku jira waa marka hadalka la gaday waxaa waaye in la dhaho Deni wuxuu u careysan yahay kursiga ra-iisul wasaarenimada. Hadalka la gaday waxa waaye in qof walba inuu dhaho Deni iyo Xasana is haysta. Hadallada suuqa galay ka mid tahay. Marka waxyaalaha laga xanaaqsan yahay waxa waaye hadalkii la gadayaa la xuquuya meeshii wax ay dadka kaga dhibceen. Marka Cabdinaasir oo ku soco.
Waayahay.
Meeshaan cidnana looma joojiyo. Caduunaa kuu sheegay, wuxuu ku yidhi taada wadaa la dhahaa, taada wado.
Aad iyo aad.
Ixtiraam iyo ma taalo social media.
Waxyaabo yar Waxyaabo yar baan ka jawaabaya. Su-aasha kale aan ka jawaabaya waxay ahayd, waxaa la yidhi ajendayaasha ugu weyn oo la rabay in wax laga qabto miisaaniyad lagu siinayo. Waa aniga idin sheegay Nairobi iyo Dubai labadaba waxaa la yidhi mid un imow, wuu diiday, oo ay ahayd war ajendahan Al-Shabaab wax kasta ka hormari, war ajendahan truth and reconciliation in dadkii dib u heshiisiin loo sameeyo ku xeji, war ku xeji federalismka inuu shaqeeyo oo gobolladii dhan ay shaqeeyaan oo federaalka soo dhamaystir, toddobadii gobol caasimaduna ay tahay ay Xamar tahay oo status gaara leedahay, meeqaam gaara leedahay ku xeji. Yacni muxuu u diidan yahay marka federaalka laga hadlayo toddoba state ee Somaliland gaar bay noqonaysaa, Hirshabeellena gaar bay noqonaysaa, waa labo, Galmudugna gaar bay noqonaysaa, waa saddex. Saddexdaa state hadday irism isku raacaan, waxaa soo haraya Puntland iyo Jubbaland iyo Khaatumo. Halkan waxaa soo haraya waa saddex maamul iyaguna oo isku hayba. Koonfur Galbeed iyo Galmudugna ay wax ku leeyihiin. Waa saddex gobol iyo laba gobol aad wax ku leedahay. Majoritygana waxa ah Jubbaland oo saddex gobol ah iyo Puntland oo iyaduna saddex gobol ah. Khaatumo oo noqonaysa dee Sanaag iyo Sool iyaduna laba gobol. Yacni majoritiga dhulkii badnaa waxaaba qaatay Xasan Sheekh. Waa isagii lahaa awal baan khalad u aqoonsaday Jubbaland. Wallahi markii lagu yiri Khaatumo aqoonsada, wuxuu yidhi awal baan Jubbaland khalad u aqoonsanay, ku dari maayo Khaatumo. Dad waxaan arkaya maalmahan reer Khaatuma oo madaxweynaha Xasan Sheekh, madaxweynaha Xasan Sheekh, madaxweynaha roy. Warkaa weyn cadiya. Wuxuu yidhi rakaaf
Cabdinaasir waa kaa dhex galo. Cabdinaasir, hal wax waa kaaga tumanaya.
Haya.
Cabdinaasirow, ereyga ah saddex maamul iyo saddex maamul bay noqonayaa. Inaad adeero ma wixii suuqa ku jiray baa ku baqdin geliyey?
May, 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 sug, aan sug, iligo intaa dhabaya, intaa dhabaya, ilig. Iligo aan ikaad
Inta kale hadday israacaan iyo Puntland keliya isku filane kana awood badane.
Waxaan ka hadlaya marka waddanka la xasiliyo baan ka hadlayaa. Marka waddanka la xasiliyo ka hadlaya haddayba dhacdaba.
Waxaa jirin baa hadda u gurmato Puntland aan kala qaqaadanayno Puntland, Puntland.
Maya, waxaan ka hadlayaa waa anigu iligo waan kaaga duwanahayo. Puntland waxaan u bixiyey waxa la yidhahda farac iyo asal baan u bixiyey. Malaha doodahayga inta badan ma dhegeysid baan u malanaya. Anigu waxaan idhaahdaa gobolka Bari iyo Nugaal iyo Mudug oo haaf ah, labada gobol iyo barkaabaa Puntland la yidhahdaa, waa asal. Faracu waxa weeye khayr Allah siiyo, hadday joogayaan ha joogaan, haddii kale waxa weeye dadka cararaya.
Ay asal Hadhii boqor waxaad tidhaahdaa 94-tii iyo 98-dii na qurxi, na qurxi.
Aad iyo aad, wallahi anu waxaan idhaahdaa asal iyo farac.
In adeeroo na qurxi, waxaad tidhahdaa Puntlandtii 94-tii Qardho iyo Puntlandtii 98-da Garoowe, labadaas labadaa Puntland.
Absolutely. Wixii asalku
Cabdinaasirow, maanta haddaan Qardho joogi lahayd ama Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyaa joogi lahayd, waa lagu xiri lahaa moogta ereyga dartii out.
Layma xireena.
Waa lagu xirayaa
Laakiin Cabdinaasirow, Cabdinaasir daa yuusa ilaawine, Maxamuuda u daa boqorka, boqor.
farac iyo asal wax ma jiraan, brother. Maya, maya, maalin walba qalad uu galaa ninka la yiraahdo.
Maya, anigu waa taydaan ka hadlay. Maya, ilig
Adiga hadda shalay daraad intaa iga tagto asal iyo faraca ii sheegtay luuqayga mucjisaa tahay ee dhah majeerta Puntland baad kala guraysaa, wasaqnimadaadi waa lasoo war. Aniga war kama sheegin, Cabdinaasir aa sheeg, qolkaaguu ka sheegay. Ilaaha ku dhaartay, ilaa daraad banaanbaxa igu socda ma malaysan karti. Walaalo, kor ka gooso, ani ha idhibin.
Waayahay.
Ha idhibin.
Waayahay, fiiri, maya, waxaa igeliyey ninkaasaa igeliyey. Anigu waxaan idhaahdaa Puntland waa SSDF oo asala, faracuna waxa weeye USB, SD maxay ahayd, SDU miyay ahayd?
Kuwa darafyada.
Ninka la yidhaahdo Cabdinaasir, adigu qaladka waa kusii fogaanaysaa marba marka dambe waa kusii fogaan.
Intaas ka baxay, waa ka baxay.
Adana magaca SSDF ta nagu sheegina, 94-ti dheh.
Waa wax haddaan run la sheegin, wax been baa la sheegaa. Ikaadi, anigu waxaan qabaa in asalku Puntland yahay, farcuna hadday ka mid ahaanayaan, falilah alxamdu, great Puntland bay noqonaysaa. Haddaadan rabin soo maaha oo aadan Puntland ku qanacsanayn. Anigu waxaan ka hadlayaa qolyaha intay Xasan Sheekh u tagaa yidhaahdo wuuna aqoonsanayaa iyo kalaan rabnaa, iyo haddii lagu aqoonsadaana waa maamul iisoo kordhay, waxba igama qaadayaan, dhib iguma hayaan. Haddii kalena great Puntland bay noqonaysaayo, maamul maamulada kale ka awood weyn oo muruqyadiisu dhisan yihiin baan ahay. Warhooy, waxaa la yidhi islaam baa gabadheedii dhowr jeerna waan ku maamahay, laakiin iligoo aan maqnayn iga maqnaa baan ugu celinayahay. Ayaa nin la tegay oo habeenkii intuu la ballamay maalintii la tegey, xoolaheedii bay aragtay dayacano, xoolaheedii bay u timi. Saliy gabadhaadii wataa sii socotee, maxaad uga daba tegi weyday oo ninku sii watee? Dadkaa cararayaa lama ceshaday tiri, dunya kaa cararaysaa la ceshadaa. Ilig iyo Maxamuudow, haddaad Warsangeli iyo Dhulbahante iyo ikaadi, inaad ikaadi, waxba lama qurxiye dee, ikaadi.
Adiga maya, wixii Maya, xabadaa kale maya, maba qurxinaya aniga ee midaan kuu diidanaya mid faham.
Haye.
Fiiri, reer Khaatumo ee fiiri, issuegoodu waa temporary, Puntlandna way ka maqan yihiin, laakiin inaad Sanaag raacisid baa khalada. Fiiriya, dad qof iyo codkii dilay meelay Puntland uga baxeen aysan jirin, inaad tiraahda asal ma aha. Who give you inaad adiga asal tahay? Yaa ku siiya adigana asal tahay?
Ilaahu ya caawa Shiina Culi halka Ilaahu ya caawa Shiina Culi iyo noo keena saaxiib.
Waxaas waa khalad. Hadda adiga niyow stupid baa tahay. Shiine Culey wax la dhaho lama qiimeeyo.
Maxamuudow, Maxamuudow.
Maya, hadda fiiri, maya, stupid nin caqli noo sheego.
Maxamuud aada, sug, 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 odaga saa ula hadline.
Waa dhimale oday Maxamed, waa dhiiggaa ku badan.
Sug, sug, Cabdinaasir, Maxamuud, Maxamuud, inaadeer Cabdinaasir ha ku soo boodin, saa ha ula hadlin.
Hadda de wuxuu leeyahay Shiine Culey baa saa yidhi. Shiine Culey yuu yahay? Who is he?
Isug, isug walaale, isug, isug horta Maxamuud, isug eeda macaan. Xalay Xiskaan tegey, dhalinyaradii Majeerteenka horta Ekiska waa ku bahdilan yihiin. Xoogga aad Cabdinaasir u qabatid oo iskugu gergegixinaysid, Exkaa lagaa rabaa inaad gashid. Ekiskii waa lidinku abiyuus gareeyaa. Maama Faa'isiyo gruubkeedana okis intay tagaan TikToka idinku xoreeyeen, Exna idinkuma xoreyn karaan. Runta marka la sheego, Ekiska taga.
Yaa nagu gubaystay eedo?
Ekiska taga.
Hadda Maxamuud Maxamuud ma tegi karo Twitter space, ma tegi karo.
Ekiska taga. Horta Ekiska tago, isi soo xoreeya. Wiilal yar yar ah, fiiri, wiilal yar yar ah oo baarqaba ah oo dad iyo dalba aan haysanin oo hal tuulo aan haysanin baa idinkoo maamul goboleed ah oo dowlad ah oo Puntland laydin dhaho ma idinku abuse gareyn.
Yay yihiin dadkaasi hadda?
Waryaa, orda, orda, TikToka idinku xoreyne, X idinkuma xoreyn karna.
Dadkaasi
Orda, isi soo xoreeya, muudka gal.
Aan Maxamuud waan dhamaystiro.
Maya, maya. Waa isxoreyn. Cabdinaasir waa ku siinaa, ma Cabdinaasir waa ku siinaa, abuu mana kaa dhexgelin.
Haye.
Aniga waxaan diidanahay, fiiri, aniga waxaan diidanahay this way.
Cabdinaasir.
Ha, maya, eedda waa ka baxaya, ikaadi one second, waa ka baxaya. Fiiri, aniga fiiri tan, aniga waxaan rabaa inaan fair noqdo. Laba qof oo aan sinayn inaad isku mid ka dhigtid aan diidanahay, may fahantaa? Aniga haddaan leedahay Khaatuma dowlad bay noqotay, I don't care, weligaa dhe way naga baxeen.